Haye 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 wewe shuba shuba. Alcigaaliya soo dhawaada dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Yahye labaaso daka gulamo gacmana baru yeele hadda tahay midkaane iga daagi. Wewe waxaa jira daka gulamo kujuubasa nadiifay ee nadiifay sheer garaya naag ilaa naag. Ama geesi ku cabta. Share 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 garaya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Asad Ilaaja yaa ku salaamay saax kufa waxaa guurka kugu diray garan maayo anigu, waxaa gabdhaha kugu diray bujuu bataayow garan maayo, rag baad afka la gelaysaa naag ilaa naag kufaana guri iyo nin waxa guurka kugu wewe yahaye. Axmed Cali Cigaal, legend in the house. Waxaas Axmed Goobe waa ku salaamay, nin culus. Haye haye, barisamaad baa soo xasuustayba berigaa wiilkaa. Haye haye, waa ruuxu fulaysana. Loo sheergalaya barnaamijka, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee goobta guruubyada iyo qolalka iyo meel kasta ku tuura. Magaanka magaanka loo waayey eeta nadiifa ha waawa ha marar baa saaniyo fanaan iska noqotaa. Markaa Cigaal iyo arko fanaan ma noqotaa bay qabataa. Wiil Banaadir maxaa tiri? Nadiifoy iga soo gaar. Waa kaa qaaday saaxib Cabdisalaam Astur, soo dhawow saaxib. Inoo sheergaraya qolalka iyo beejadka iyo guruubyada meel walba ka tuura. Beejkana like saara oo follow garaya oo share garaya barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. War daraawiish buu isku dooranaya, daraawiish. Xeerta shiikhu waa daraawiish, baddooda ayaa gala. Haye haye, waxay ku faana guri iyo neeri waxa guurka kugu diray garan maayo. Meesha ma timo dheertii u baacsan jiray buu mooday. Rag bay saarkeen meesha, timo dheer baa joogta, hablaha iska baacbaacsan jirtay. Maxay gabadhii Maraykanka joogtay magaceedu aanan garanayn, ina Sicid Kooko iyo waa la yihahdaa aabeed warshadihii kookada ayuu haysan jiray, laakiin waa gabadh gaastirada oo jiimka biraha qaadqaado afka la gala. Eegay, soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed horta meel kasta aad joogtaan. Waan idin salaamayaa walaalka Caftaax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Barnaamijka maanta waxaa ugu horreeya eedda nadiifoy iga soo gaar.
Iyo niman halkan isu magacaabay taliyayaasha magaalada Boosaaso, cid magacowday gobolka Bari aanay jirin. Duqa magaalada Boosaaso, Mister Cabdisalaam Bashiir, oo si gobonimo leh waajibaadkiisi uga soo baxay iyo horumarka magaalada Boosaaso deeqa gaarsiiyey reer Boosaaso deeqa si gaara arrintaas u khusaysaa oo barnaamijkaas u khuseeyaa. Eegey, bujuu bajaa, bujuu bajaa, orom foqol orom, ina qoladii caruusada la oran jiray Oromada ahaa, afka wuxuu la galay xerta shiikha niman la yidhaahdo oo uu guddoomiye u yahay Cabdixakiin buu afka la galay. War dhirta qaar aan la garaacin, muxuu yidhi? Dhirta qaar aan la jirin iyo waxaa jira lama garaacaan. Bada aan la gelin baa jirta, dadaan badahooda la gelin baa jirta. Ninkan Cabdixakiin waa nin gangistaro dibaddaa istaagay oo laandheera ah oo wax allaali wixii soo doonta kabaha la jiidha oo aan baddiisa la gelin, far baa lagaga gabadaa far. Dadka bujuu bajaada iyo ilma xayawaanka iyo niiclayaashu ma doontaan baan ku uri. Eegey, tima dheertii aad baacsanaysana bujuu bajaayo Cabdixakiin maaha iyo xerta shiikhu, ma fahmaysaa? Kaamira aad la doonatay. War horta ninkan aan idinka warramo, ninkan edab darrada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada isagaa la doontay Cabdixakiin. Weliba wallaahi bilaahi tallaahi, galabta haddaan joogi lahaa meeshaa oo waxa weeye oo Cabdixakiin afaaris la geliyo, kabahanba la jiiri lahaa. Laakiin wiil laandheera ah baa helay. Eedda nadiifo iga soo gaar. Maxaa ragga u doonanaysay? Ragga maxaad u doonanaysay? Ma tima dheertii baad moodaa aad bacsanaysay? Ma gabdhihii aad waxa weeye aad magaalada u galaysood caayaysa baad mooday? Yaa miskiin, mase gabdhihii kuwii aad waalaysay oo waxa weeye aad ragga usoo raacaysa baad mooday? Annagu tima dheerta ma taabano, mana cayno, mana aflagaadayno. Waa hooyooyinkayo, waa walaalahayo, waa kuwaanu magaranaysahaye arrimaha bulshada. Eegey, waa kuwaanu dhali doonno. Adeer, dumarku sharaf iyo karaamay leeyihin. Karaamadoodii iyo sharafto, karaamadoodii iyo ishoodii baana kugu dhacday. Ilmada waad maalin walba halkaa usoo fadhiisata oo cayda. Annagaad kuwa noo soo kaxaysanaysay oo sheergaraya barnaamijka gaarsiiya bujuu bajaa iyo ilma xayawaan iyo kuwan maaragtay ina ciyaar jecel iyo xayawaanka futada ka soo ridi jiray ee maalin walba qof ku ridi jiray. Ma fahmaysaa? Adeer, kuwii annaga aad noo soo raacday ee maamooyinka ahaa ee hooyooyinka aanu ka xishoonnay oo ni war annagu islaamaha waaweyn ee maxastaa annagu dumarka lama caytano aan faraha ka qaadnay. Eega, iyo kuwii aad caayaysay baad mooday. Markaasaad rag afka la gelaysa. Cabdixakiim baan duubaya, waa ka ninkii halka joog. Maxaa kaa raacay dee? Ileen waxaad caydaa waa timo dheer oo naftu markay ku qabato raggu inuu yidhaahdo tollo ayay. War wallaahi tollo ayay haddaad odhan lahayd, ninkaas wuu kusii dayn lahaa. Haddaad tollo ayay odhan lahayd, ninkaas wuu kusii dayn lahaa. Eedda nadiifay, eedda ilaan waa waxaan timo dheer waxaan ahaynba wax ka aqoon. Wuxuu caayaa waa timo dheer, wuxuu u qayshaa waa timo dheer, cidduu aflagaadayaa waa haween, cidduu naftu markay qabato wardaa waa haween, cidduu talada ka qaataa waa haween, cidduu hadhow soo caayaa waa haween. Dumarka Soomaaliyeed cambaar ku taal baa tahay, bujuu bajaayo, yaa ina xayawaan. Cambaar dumarka Soomaali haweenka loo soo diray baa tahay. Midaad caydid, midaad afle shalay sodigii social media ka caayay. Warya naag foqol naag, dumarkaaba kaa fiicane, dumarka yaanan u gafin. War raalli ahaada, waxaani waaba magaan weye. Shalay kuwii aad caayaysay oo waxaa weeye Facebooka ka caaysay aad lahayd waa inaad eertay reerkan aad sheegatidna ma tiid. Caruusaa tahay, oromaa tahay oo nabar baa tahay ummadda lagu soo dhex tuuray. Markaasaad rag afka la gelaysa. Shalay baa inan yar lagaa furfuri lahaa oo halkaa gabadh yaroo jiimka cayaarto oo gaangistarada oo tiri wallahi xitaa ku feedhaya ooba naag laandheera ah gob gobi dhasho wey. Eegey, bujuu bajaayo, ina xayawaanow, raggaad iska caayaysaa dumar halkaa intaad gabdho aan walaalanahayoo Soomaaliyeedoo ehel nahayoo tol nahayoo dacyaad afka noo gelisid oo halkaa noo soo fadhiisis. Adiga iyo ina ciyaar jecelkan nacas, labadiinuba tima dheerta kama dhammaataan. Adiga iyo ina ciyaar jecelba wallaahi waa caadadiinna, waana dhaq. Aduu horta oron baad batahay oo dee aduu oromaa tahay, hadalba malihidba. Adiga iyo kaa xun ee kula socdaaba dumarkaasaa ugu marantiin. Bujuu bajaayo, halkaasaad gabdha noo soo fariisateen oo tiraadeen caaye Boodhari iyo Cabdisalaan iyo Aftaax iyo soo caayeen. Saa u egno war waa islaamo hooyooyina oo caruura leh oo qurbaha jooga oo baraf ku dilooday. Warana waxaan ku nihi dumarka ma caynaniyo, xaasha, iyagii baanu xaal siino, ku nihi xaal qaata, raalli ahaada, nagu nafis. Ma fahmaysaa? Na magaan xun inaad tahay Cabdisalaan Gentleman reerkiisii iyo gabadhiisii iyo reerkan aad sheeganaysid as ka soo jeedo, reerkaan leeda waa ka soo jeedaa, ayaad ka xishoon weyday ood halkaa la soo fadhiisatay. Cabdisalaan reerkiisi iyo afaarihiisi iyo dumaashihiisi, gabar reerka aad sheeganaysa waxay leedahay xitaa reerkaasaan ahay, Ninkani seedi ahaan buu kugu beegan yahay xitaa reerkaad sheegtay. Ilaan ma xishootide, waan xishoonayn bujuu bajaayo. Kooxdan yar nabad iyo nolol baa nafku biday. Waxaa la yidhi ninkani waxbuu celin karaa ama waxbuu idinka qaban karaa. Af doodyahan ma tihid oo sugaanyahan ma tihid oo nin waxa weeye cabqariya ma tihid oo af Soomaaliga 2017-kii markii aad gabadhii aad noo soo raacday caayaysa af Soomaaliga maad aqoon. Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi geelow geed walba cuntaya markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Maalintaad rag is aragteen, annagu Yurub baanu joognaa, waanu kaa fognahay, gacanteedu kuma soo gaadho, naasahaanu kaa garaaci lahayn, laakiin rag Maraykan kula joogo, Minneapolis kula joogo baad dhaqdhaqdaadii la doonatay. Aryaa naagow ood cay la raadsatay eedda nadiifoy makaayo yeedhsiiyan. Horta teeda kale, ninka ragga ah haddii xitaa balaayo balaayo hadday hesho, ninka ragga ah tollaayay buu dhahaa, war hebelow buu dhahaa. Dee wax rag ah oo wanaag idinka dhaxeeya ma jiraan. Eedda nadiifo ma in la dilaa rabti? Ilaan eedda nadiifo waa qof dumare. Markaa eedda nadiifo ay leedahay islaantaa waayeelkaa, ninkii dheeray xoogga weynaa ee ku haystay ee aad iska furfuri kari weyday, haddii islaantu timaado, hadduu gacansaa ku yidhahdo islaantu soo dhinaca kale u dhici mayso. Ma inaa islaanta naga dishaa rabti? Kolle waa hooyo Soomaaliyeed dee, maama Nadiifo anu magaceeda kaa maqlay, waa hooyo Soomaaliyeede. Islaantaa in gacani ku dhacdaa doonaysa ninkaa xoogga weyn, qarada weyna ku haystay. Tollo ayay baa la dhahaa, ma fahmaysaa? War hebelow baa la dhahaa. Waa lays adkeeyaa. Nin baa Ilaahay kaa dhigaya dil doon, naftuba hadday kaa baxday waxaa la haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwaa. Waaryaa eegi, haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska duwaa. Ninku hadduu ku qabsaday inaad iska mitidid bahay, haba ku dilay. Waa maxay eedda nadiifoy? Maxaad ragga u doonanaysid haddaad eedda nadiifoy odhanaysid oo balanbalayay odhanaysid oo aad barooranaysid? Ragga maxaa u doonanaysid? Maxaa xeerta shiikha kuu geeyey? Nimankaa baddooda lama galee. Waryaa, nimankaa baddooda kuwii Yurubta joogay bay maxkamada la fuulayaanoo khaati bilaahi ka naftan dhakada xiiran ee Ingiriiska joogtaa yaaban hadeer. Eegay, maxaa baddiisa ku geliyey? Adiguse bujuu bajaayow, inaad gabadh sidaa ugu wareegtidood caydid, marna aflagaadaysid, marna aad tolla ayay nadiifo tirahdid mooyaane, raganimo kale ma lihid miya? Dadnimo kale ma lihid miya? Eegay, ilaan waa lagu waalay oo miskiin oroma oo ina ciyaar jecel waalay oo dadka cay yiri oo aflagaada yiri baa tahay, bilaa dhaqan baa tahay. Leen ilaan garasho ma lihidi. Eegay, maalin baynan baad ka oysiisaa, waana lagugu guuraa. Ma fahmaysaa? Awr kiraalaa tahay. Dadka damiirka leh, dadnimada leh, wixii ay diideen baa adigu qaadataa. Axmed Madoobe cay, Axmed Madoobe baa iska saarantay. Axmed Madoobe waa sidan, Axmed maxaa Axmed Madoobe kaa galay? Kenya xeryaha Dhadhaab baad ku kortay, Kenyaad ka timi, waxaad cuni jirtay fuufuudan sawaaxiligu cuno, halkaasaad ku soo kortay. Kismaayo iyo Jubbaland iyo Waamo iyo waxba kaama gelin. Kaartaa dhufto oo dhuftaa wuxuun qurxaha wuxuun waxaanaad ku hadlayso Soomaalidu kuma hadasho. Yaa bujuu bajaa, mar labaad baa u baahan tahay inaa eedda nadiifoy iyo eedda barniya lagaaga yeersiiyo. Raggana lama doonto afqarmuunka. Waryaa, yaa magaan naag foqol naag. Eegay, meeyo kuwii waxa weye dabada kaa soo riixi jiray may maanta wax ku qabtaan? Ina ciyaar jecelkii ftada kaa soo riixi jiray ee munaafaqa ahaa iyo kuwii dowladda u haystay inay dee weli soo daahiray inaan lama taabtaanka oran jiray, may wax kaa celiyaan maanta? Yaa miskiin, ragga lalama doonto yaa afqarmuunka magaan iyo xun haddaad saa u cabaadaysid. Qolyaha kan Duqbilow bujuu bajaa maagayo, war wax ma idiin sheegaa? War bujuu bajaa bini aadamna maaha, dadna maaha. Eegey, Fartuun Cali Xasan, inaadan waa ogahay inaad dowladda taageersan tahay. Duqbilow ka rabtaa saan waa dha waa dareemaya inuu dowladda taageero inaadan, laakiin dowladda waa dee qofna mucaarad ku noqon karaa, qofna waxa weye qof wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Inaadan wax kale kuma haysteen, magaannimadiisaan ku haystaa. Hadduu dowladda taageero, anugu dowladda dee mucaarad baan ku hay, isaguna waa taageeraa, laakiin dee dadka lama aflagaadeeyo. Xeerta shiikhana lama galo badahooda. Waryaa, dhirta qaar aan la jarin iyo waxaa jira lama garaacaan, dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Niyow, bad baad iska gelaysaa bujuu bajaayo, dad aanad aqoon Soomaali baa dadkan la yidhaahdaa, ma fahmaysaa? Badahooda lama galo. Nimankana afka la gashay xeerta shiikhu waa Daraawiish. Walaahi hawadaysaa kugu kala duwanayaan baa. Cabdixakiin aqoon baa tahaye, baddiis iyo afaarihiisa maad gasheen magaanyo miskiinkaaga ee Xasan Sheikh cay.
Xasan Sheekh sidaas weeye, Axmed Madoobe cay. War annagu cidna ma cayno, nolomana taliyo. Qof la tuuran anigu uma yihi dee iyo dhallinyarada Soomaaliyada xalaashaa. Waxana waanu diidnaa. Wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi, wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmaryey. Waryaa, wax diiddo markay jirto ayaa wax doonkuna meelmaryey. Markaad nin tahay ayaad waxna diidi kartaa, waxna ogolaan kartaa, laakiin qof rimuudka loo hayo Axmed Madoobe cay oo maxaan Axmed Madoobe ku cayaa maalinta Xawa arosiya? Maxaa xisaabtaba keenay buu yidhi. Maxoolaad igu leedahay Axmed Madoobe? Maxaan ku cayaa? Eegey, maxaan ku aflagaadeeyaa? Haddeer meeshii lokaalku ku yimid iyo maqaaxidii restaurant sanad ma iman kartid baa lagu yidhi. Ganaaxina adigaa lagu saaray, booliskiina aday ku ganaaxeen, eedadarradana adaa ku horreeyey. Waryaa, afdheerida iyo afqarmuunka intaad ragga la doontay aan waxba iska celin karayn, almiinu dad soo kaxaysa dee. Kuwan ku soo ridaya Cabdinuurkan inan gumeedkaa ee madaxtooyada jooge bujuu bajaaga ah iyo ina ciyaar jecelkan dadka kugu soo ridaya ee magaanka, haddaanay adeer waxba kaa celin karin, rag samaysa dee. Rag baa la dhaqdaa ama laba xiniyood baa la yeeshaa oo la fulo. Adeer, nin kasta xiniyihiisu saarayn. Haddaad xiniyana lahayn, ragna aadan haysan, maxaad raggeeda darro ula doonanaysa? Bal Cabdixakiim baa maanta kaa ogeysiiyey oo waxaasoo baroor. Bal haddii ka waran shan nin oo kale ku iman lahayd, keligii Cabdixakiim keliya baa waxaasoo baroora. Bale eedda Nadiifo iga soo gaar. Waxaa lee sheegay xitaa eedda Nadiifo inay tidhi Cabdixakiin oo la haalamay, nin islaama ma tahay, ma laguu sooma, eedow ninkaa iska daa, ood xagga dambe ka martay eedda Nadiifo. Eedda Nadiifo, khayr Allah ku siiyo. Wallahi bila waa eeddo fiican. Eedda Nadiifoy, eedda Nadiifo, khayr Allah ku siiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, bujuu bajaayo, ragga dhaqanxumada iyo aaddarrada iyo saqajaannimada iyo baastarnimada ragga lalama raadsado. Gabdhihii aad iska baacbaacsan jirta meeshan ma joogaan. Rag baad wallahi is arkaysaan yaa miskiin. Eedda Nadiifo akaab, eedda Nadiifa maanta ku badbaadisay, laakiin berri cidda ku badbaadinahayd baa la rabaa. Maalin walba rag baad caayaysa oree halkaa eedaro loo soo fariisanaysa. Rag ku soo gaadhaya baa jira. Bujuu bajaayo, eegay, bujuu bajaayo, rag baa ku soo gaadhaya oo naasaha ku jiidaya baan kuri, naasaha kaa garaacaya. Eedda Nadiifo FIFA halkaa kusoo qora. Eedda Nadiifo wallahi waa gob. Eedda Nadiifo halkaa kusoo qora, gob weeye eedda Nadiifo. War wallahi maanta saacad baan qosliyey, saacad ninkaa waxaa ku dhacay, saacad baan qosliyey. Eedda Nadiifo, khayr Allah ku siiyo. Laakiin eedda Nadiifo waxaad u sheegtaa inaad maalin dambe haddii cidlo laga hela aad la joogine uu dadka inuu nabadgeliyo. Yaa war weligaa Axmed Madoobe, Axmed Islaam baa laga reebi laayay oo halkaa Jubbaland iska hayso, Kismaayo nabad ka dhigay oo barwaaqo ka dhigay oo Kismaayo kaale iska arag maanta nabadda iyo barwaaqada. Waxa weeye kowda habeenimaa kafeega dibadda lagu cabeeyaa, labada habeenimaa liinta lagu dibadda lagu qayilayaa. Kismaayo nabad ka dhigay oo Bu'aale u socdaa laga reebi laayay. Eegay, ord waxaad soo caydaa ina ciyaar jecel soo leeyahay Axmed. De annaga waxaanu naga helaya, annagu dad caadiya oo asal iyo fasal iyo isir le baanu nahayo, waxna gela waxna gude. Heeryada qaarkood miyaanu qaadan? Orod nagala taban kuri sheekada jecsan af qarmuunka. Eegay, marka gabdhihii uu caayay oo dhanow maanta waa aragtaan. Ku qosla, ku qoslo, ku oriya, ku fooriya, eygow cun, eygow cun, bujuu bajaa. Gabdhihii uu caayi jirayow ku qosla. Kilibkaa la gaarsiiyo laga soo dubay bujuu bajaa gabadhii ina Siciid Koko ha la gaarsiina, naasaha laga garaacay. Eegey, waxaan kaloo gudbaya nimankan isu soo magacaabay Afdalow iyo Muxiyidiin oo aanu garanayno. Eegey, Muxiyidiin oo aan aqaano meeshu, Muxiyidiin oo aan aqaano oo qeybta joogi jiray oo dable ahaa, dable. Eegey, oo wax allaaliya wuxuu la joogay aanay jirin, markii dambena jeelka magaalada Booso taliya ku-xigeen looga dhigay. Iyo Afdalow oo wuxuu sameeyey Cabdiweligaas mariguu joogay waddanka, taliyihii ciidanka ee booliiska qabiyaalad loo casilay in Afguduud, Cabdirasaaq Afguduud, oo intuu darada taliyaha birmadkaan ahay oo taliyihii ciidanka booliska waxaa weeye Puntland, deegaanka Puntland iyo maamul goboleedka Puntland uu eedaro la doontay oo qabiyaalada loo casilay labadoodiiba, oo ninku ku dhaawacmay xitaa ninkan hadda Qarjab wasiirka warfaafinta Eegey uu ku dhaawacmay ayaa maanta soo noqday. Isagii Muxiidiin baaba soo abaabulay magaalada Boosaaso. Deeqa ma waxay noqotay meel wixii xunba lagu tijaabiyo? Siciid Cabdulaahi Daniyow, adaan kula hadlaya, jaalle madaxweyne, meeshan adaa maamul goboleedkan madaxweyne kaa, mas-uuliyaddaasna aday ku saaranta. Magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari tuug kasta iyo nahaab kasta iyo daalin kasta meel lagu tijaabiya noqotay. Maxaa Afdalo gobolka Bari iyo Muxiidiin taliyaha ciidanka booliskaan ahay, Afdalowna Muxiidiin buu isku soo nabaya. Waryaa, wax ma idiin sheegnaa? Warye, waa nimankiinan warda adeer, wallaahi bilaahi talaahi wixiin waa ka daray dee. Ruwaayad baad wadaan, wallaahi baan iyo inay toos laysu arkaa doonaysaan dee. Afdalow miyaan ahay ninkii Boose wix loogaa ka geystay iyo gobolka Bari? Muxuu maanta soo doonay? Annagaad Muxiidiin taliyaha ciidanka booliska nooga dhigteen. Cilmi uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay iyo garasho uu leeyahay Muxiidiin midna ma jirto. Warye, ciidanimana ma soo marin. Annagaa joognay qaybta oo ogeyn xilligii qayb tobanka wuxuu ahaan jiray dablu ahaa dable. Maantana waxaa leeyahay Jenaraal Siciid, Jenaraal Muxiidiin oo gobolka taliyaha ciidanka booliska. Afdalowna gobolka Bari baa loo wadaa. Aawey dhalinyaradii iyo saraakiishii gobolka Bari u dhalatay? Ilaa taliyaha qaybta gobolka Mudug nin Bari ka yimi looma magacaabe. Riwaayaddaad la timaadana maxay tahy? Ma waxaad doonaysaan ummadda inaad madaxa isu gelisaan, qabyaaladi ka bilaabato, dadku ay islaayaan? Magaalada Boosaaso waxaa xasilin kara nin gobolka Boosaaso iyo magaalada gobolka Bariga iyo magaalada Boosaaso kasoo jeeda, isagaana xaafadaha kala yaqaan oo dadka kala yaqaan. Nin aan waxba garanayn, Muxiidiin iyo Afdalow oo meel allaaliyo meel u socdaan aan la garanayn, adeer, uma baahninta annagu. Maxaa Dhukuul Beer, Corneel Dhukuul Beer loogu magacaabi waayo oo looga dhigi waayo taliyaha qaybta gobolka Bari? Siciid Cabdullaahi Daniyow, runtaan kuu sheegaya anugu saaxib, meeshan madaxweynea tahay, anigu iyo adigu wax naga dhexeeyo ama wax xumaanaan ku hayaa ma jirto, laakiin ha ku kalifin dadku inay kaa hor yimaadaan. Afdalow oo adag tahay magaalada Boose wuxuu ku sameeyey iyo gobolka Bari, iyo Muxiidiin aan aqoon u lahayn taliyaha ciidanka booliska, wax la qaadan karoo la aqbali kara maaha. Dee Cabdiweligaas bashalay taliyaha qaybta nimay maadeer yihiin oo kaali shidaal ku haysan jiray Gaalkacyo buu ka dhigay. Adiguna matiibaad wadaa maanta. Afdalow maxaad kala doonta magaalada Boosaaso? Ciidankanay wataan yaa u amray? Yagaa ismagacaabay miyaa? Ma waxaad doonaysaa shacabka gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso inay kaa hor yimaadaan? Ma waxaad doonaysaa Boosaaso inaad fooda soo gelin weydo? Ma waxaad doonaysaa beelaha iyo reeraha degan inay kugu kacaan? Anuu xaqiiqadan kuu sheegayaa, Afdalow wax wanaaga oo magaalada Boose u yaallaahay ma jirto. Taliyaha qaybtana haddaan kuu sheegaya, haddaad ka dhigtid Afdalow, waxaad ogaanaysaa inaad ugu tala gashay magaalada Boosaaso inay furin noqoto, in dadka lagu laayo, in Al-Shabaab dadka xasuuqaan, inaad adigu ku tala gashay, Siciid Cabdullaahi Daniyow. Taasaan annagu ku arkayna niman aan khibrad lahayn oo aan aqoon lahayn oo garasho lahayn inaad gobolka Bari usoo magacowdid, oo waa inuu ka yimaadaa magaalada Boosaaso, magaalada amnigeeda. Haddaad doonayso inuu dib usoo noqdo nin gobolka Bari kasoo jeeda magaalada Boosaaso weliba, war Abshir Maxamed Cabaas baa jooga oo nin reer Boosaasood ah oo nin dhalinyara wax bartay oo akademiya wax ka soo baxay. Cornel Dhukuul Beri baa jooga, eegey, oo intaas oo saldhig oo gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso kasoo shaqeeyey oo hadda eegey oo iminka wuxuu yahay Dhukuul Beer taliyaha ciidanka buuraha ee dhanka Galgala. Ma fahmaysaa? 120 dhalinyaro ah oo reer gobolka Bari kasoo jeeda oo reer Bari ah oo reer Boosaasood ah oo guriga geed u yaqaano saraakiila baa jooge. Afdalow maxaad nagala soo doontay annaga? Afdalow miyaanu ahay ninkii shalay reeraha qabiilada isku dirayey? Miyaanu ahay ninka sirihii codadkii laga soo duubay uu dadka ku caayayey social media, YouTube-ka ay ku jiraan? Waree ina Cabdullaahi Daniyow, adeer, riwaayadda naga daadee. Haddaad buu haysato inaan wax walba lagaa qaadanayo, wardaanu magaalada Boosaasan ka yimid dee. Waree eegey, umana baahnid dee magaalada inay bilaa nabad noqoto dee. Umana baahnina dee maalin walba in qof la dilo cid disha la garan waayo. Waree, may maqlaysaa? Waa ninka riwaayadan aad waddaan wax shaqaynaya maaha dee. War miya waxaanu qaadanay Muxiidiin baanu qaadanay. Waree dee naga daaya annaga. Haddaba maalinba inaad nin keentaan oo tahay waan ku naas nuujinaynaa. Timir xabaal taalba. Waree, dadka Boosaaso degani ma timir xabaal taalba? Dhaqaalaha magaalada Boosaaso laga qaada, dhaqaalo kale Puntland male. Waree eegey, dekada Boosaaso iyo boorkeeda la cunaa iyo kantaroolkeeda. Waxaa cashuurta laga qaada waa ganacsatada reer Boosaasood. Boosaaso Soomaaliya o dhan baa ku badbaaday, koonfur iyo waqooyi iyo galbeed cid waliba way joogtaa. Waree, may fahmaysaa? Cid aan maanta hanti ku lahayn 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay magaalada Boosasay wada joogaan.
Marka maxaad doonaysaa magaaladu inay duntaad indhaha iskugu qabataan? Dee ma riwaayadaasaad wadaan oo badheera dee warye waa laisu badheeraya wallaahi. Waxaad doonaysaa sida Berbera laga dhigay inaad Boosaaso ka dhigtaan. Dee waaba loogu talagalay, laakiin way noqon weyday dee. Eeg, hanqaraarac laguma dhitiyo, way noqon weyday. Markaad niyow Siciid Cabdullaahiyow, anu waxaan ku leeyahy inaad yaan qar lagaa tuurin, qar yaan lagaa tuurin oo lagu waalin. Afdalo wallaahi wanaag uma yaallo. War ninka la yidhahda Cabdirasaaq Afguduud baa jooga. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, nin ka title wanaagsan oo maanta loo dhiibi lahaa miyaad garanaysaa? Ma Afdalow yabaa isku title Cabdirasaaq Afguduud? Cabdirasaaq Afguduud oo taliyaha ciidanka booliska ah ayaa waxaa u tegay Afdalow oo iyo taliyaha birmadkana. Birmadka markii la sameynayay waan taagnaa, saasaan u taagnaa qaybta. Warye, xilligii Cadda Muuse la sameeyey. Abshirkaa maanta waxa weeye aan leeyahay taliyaha gobolkaa loo magacaabo, ciidankaanu wada hayno garabkaygu fadhiyey maalintii birmadka la sameynayay. Ciidanka dekadda, ciidanka eelaboorka, saldhigyada qaybtaa laga soo ururiyey birmadka saasaa loo sameeyey. Kadibna xeradii Xorgoblee Qardhaa la geeyey. Ma fahmaysaa? Ninka intuu u tagayo taliyaha birmadkaan ahay oo taliyaha birmadku yuu hoos yimaada? Soo taliyaha ciidanka booliska hor ma hoos yimaado. Birmadkiisu horta macnihii ciidanka birmadku waa macni, waa ciidan loogu talagalay meelaha musiibooyin ka dhacaan iyo oo kayd oo xoog oo loogu talagalay in meesha wax ka dhacaan lagu duulo, oo booliska markay arrintu soo dhaafto birmadku ay galaan. Tababarkuna saasuu ahaa. Ina Afguuda taliyaha ciidanka booliska ah ayuu Afdalo daro la doontay isagoo isku halaynaya Cabdiweligaas. Warye, labadoodiiba waa la casilay. Eegey, labadoodiiba maadaama ay istagaasheen hee meesha la dhihi Afdalo waad ida daran tahay, taliyaha ka dambay. Birmad buu samaystay, ciidan birmad oo jirin oo mari hore baabaayba oo 500 oo nin, 600 oo nin oo Afdalow lacag ku qaadan jiray. Warye, 700 oo nin ayuu lacag iskaga qaadan jiray. In Afguud wixii buu diiday, wuxuu yidhi: "Birmadkaad sheegaysaa muxuu yahay? Xagguu joogaa birmadku? Birmadku xagguu joogaa? Noo tilmaantay." Eegey, waa la waayey, waa la isqabtay, xabad xabad buu furay. Waa tii wasiirkan hadda warfaafinta ee berigaa amni inuu ahaa baan wasiirka amniga ahaa baan malanaya, waa tii xabadda ku dhacday ee Qarjab, odaga yara xabeeb tale ee Garowga fadhiya. Warye, labadoodii waa la casilay, waa casilantiin baa lihi labadoodiiba. Waa qabyaalad. Cabdiweligaas meeluu ka gaaray taliyihii ciidanka booliska baan ku uri ayuu Afdalow madaxiisa u casilay. Maantana Afdalow baa la wadaa oo Gaalkacyo ka yimi oo Garawa yimi oo Mixiidiin wata. Waxaa la rabaa taliyaha qaybta gobolka Bari laga dhigo. Xaq uma le adeer. Warye, haddaad diideen federalism oo aad tirahdeen federalism baynu qaadanaynaa, Soomaalinimo ma rabno, qarannimo ma rabno, federalism la is aamini maayo, adiguna haddaba dee Puntlandna waa federalismkay ka mid tahay ee federalismka lagu dhaqmo. Tan qabyaaladda haddii ay tahay kan waa inadeer, inadeer ma jirto dee. Ileen wanaaggii iyo dowladnimadii iyo Soomaali inay isu timaado soo lama diidin. Sow inagu reer Puntland haddaynu nahay federalism kuma dhigin? Sow inagu ummadda sanka kamaynaan gelin? Warye, sow dadkii Soomaaliyeed inagu ma odhan federalism khasab ku qaato, khasab ku islaama, oo federalismka sanka inagu kamaynaan gelin? Reer Baydhabo ma rabin, warye, oo reer Muqdisho ma rabin, oo Jubbaland ma rabin, oo cid rabtay iyo waxaan hadda yununacan la sameeyey Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, waxaa innagaa sabab u ahayn. Haddaba haddaynu diidnay inaynu dadku Soomaalinimo iyo jamhuuriyaddii dimuqraadiga la asaaso, gobol weliba sidiisoo soo amro, dee adeer haddaba naga daayaya. Haddaba riwaayadan nin gobol kale ka yimi inaad gobolka Bari u magacaawdaan oo dadka lagu laayo oo maatada lagu laayo oo maalin walba qof inta la dilay ciddiisa la garan waayo, ma shaqaynaysa dee. Siciid Cabdullaahi Daniyow, afkaaga waxaan ka hayaa xataa nin reer Boosaasood waan run reer nin reer Boosaasood abaad. Meesha aad ku ceeshtay ee aad wax ku noqotayna waa magaalada Boosaaso. Iskuulkii ugu horreeyey ee aad wax ka furato ood ku noolaatana ood carruurta ku korsatana Nawaawi buu ahaa oo maamulo lagaaga dhigay. Warye, may maqlaysaa? Waa ninka jaale madaxweyne. Marka arrintan Afdalow haddaad gobolka Bari taliyo qaybeed uga dhigto, wixii ka dhaca anagu maanaan dhigin. Haddaan runtan kugu sheegayna, kabala-aan Boosaasana fooda soo gelin mayso, runtaan ugu sheegaya niyow. Ila waxaan dee waa way xishood dhaaftay. Warye, dhalinyaradii wax baratay ee jaamacadaha ka soo baxday iyo raggii saraakiishaha ee magaalada Boosaasaa jooga, ma fahmaysaa? Oo magaalada Boosaaso amnigeeda sugi karaa. Nin qar ka yimi iyo ciid oo aan garanayn Boosaaso waxay kala tahay iyo sida loo kala degan yihiin iyo xaafadaha, annagu dee ma baahnintee. Waad ogeedeen inanka yaraaye duqa magaalada ka ahaan jiray, Yaasiin Mire Cambacambe ahaa, ee waxa weeye Cabdiweligaas lacagta ka qaadi jiray. Ninka maanta bedela Cabdisalaam Bashiir sida wanaagsan ee gobonnimada leh laamigii buu maanta dhisaya.
Shalay wuxuu joogay magaalada waddankan Holland buu joogay, Rotterdam, oo uu shir ku lahaa. Intaa wuxuu u ordayey magaalada Boosaaso sidii horumar u gaari lahayd. Ma fahmaysaa? Garoonkii magaalada Boosaaso u dhisaya, laamigii dhexe ee intaasoo sano dhaqaalihiisa la cunayay ayuu maanta laamigii dhisay Cabdisalaam Bashiir. Reer Boosaasodow, Cabdisalaam Bashiir ku fara adayga. Wallaahi waa geesi, waxa weeye idin hagarbaxaye. Yaa ninkaa dhinaciisa laydinka soo marin oo riwaayad laydinla imanin oo ninkaa nin idinka wanaagsan oo idin soo mariya ma jirto. Dantiina maanta Rotterdam wuxuu u joogayaa, Amsterdam u wareegaya iyo Sweden siduu magaalada Boosaaso u dhisi lahaa. Laamigii buu idin dhisay, laamigii dhammaaye dhexda mari jiray ee jajabay ee gawaaridu maalin ku qallimi jireen. Ilaa hadda wuxuu u socdaa buundooyinka Laag Eegay iyo Boosaaso iyo Karin inta udhexayso inuu dhiso. Yuu yahay ninka waxaa idin qabtay aan Cabdisalaam Bashiir hayn? Yuu yahay qashinkii ninka idinka guray, reer Boosaasodow, xeebta Suweyta iyo ilaa Gacayto ooli jiray? Magaalada amnigeedii gacantu ku soo celiyay. Dowladdii hoose dhaqaalihii la iska cuni jiray meel buu saaro, mandate caadi uu ku shaqaynaya. Ma fahmaysaa? Cabdisalaam Bashiir waa nin dhalinyaro ah oo magaalada Boosaaso wax kusoo bartay, magaalada Boosaaso abaal ku leedahay, oo magaalada Boosaaso ku noolaa, maantana abaalkiibuu gudaya. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Boosaaso iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo indheergaradka, Cabdisalaam Bashiir waa inaad isgarab taagtaan. Duqa magaalada Boosaaso waa nin dhalinyaro ah. Maanta dhalinyaro wax dhaama la waah sidii nolol lahaa mustaqbalka berri baatiin baan bay doonaya inaan cimrigayga laasano. Eegay ninkaa dhalinyarada markaa la isgarab taago. Cabdisalaam Bashiir, duqa magaalada Boosaaso, dee Ilaahay bay u siman yihiin. Yaasiin Mire iyo Cabdisalaam Bashiir labaduba Ilaahay bay u siman yihiin. Ninna waa nin wax ku toos leh, ninna xayawaan geesana buu ahaayo calooshiisa lacayaara. Eegay ninkaa dhalinyarada la isgarab taago. Siciid Cabdullaahi Danin waxaan leeyahay, Siciidow, anigu ilaa iyo hadda niyahow, anigu ilaa iyo hadda wax eed iyo mucaarad iyo, laakiin wadahadal behaadkaasa ka hadhay. Anigu waxaan nin kuu qirayaa magaalada Boose amnigeeda markaa dib u soo celisid oo nin reer Boosaasooda oo hadduu ama Abshi Maxaa Cabaas yahay, waa Abshi Maxaa Cabaas, waa nin dhalinyaro ah oo sarkaal ah oo reer Boosaasooda. Ware Cornel Lukuul Beyr baa jooga oo waaye aragnimo buuxda magaalada Boosaasow leh. Ware may fahmaysaa? Eegey, madaxdan la hadlayaa maamulkaas. Niic annagu uma baahnin dee, iyo Muxiyidiin iyo dee uma baahnin Afdalow dee. Warye uma baahnin annagu sheeko jilicsan uma baahnin adeer. Afdalow waa nahaab tuuga baan kuri, cid iga badisahay ma jirto baan kuri. Wuxuu cuno iyo wuxuu qaso iyo dadu isku dira mooyaane weligii khayr kama sheekayn. Afdalow soo ninkaan garanaya maa? Soo ninkii dekada joogi jiray maa? Soo ninkii waddada Suweyto joogi jiray, guriga ilmo foora deganaan jiray maaha? Ma cid kale aad iga sheekaynaysaa? Nahaab argagixisada gacansaarna le weye, oo weliba Al-Shabaabka la shaqeeya weye, oo nahaab oo gobolka Bari jecel inuu magaalada Boosaaso saa u qasanta weye. Niyo annagaa runta kuu sheegaynay, haddaad u magacowdana wallahi waad ka shallaynaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Nin aan gobolka Bari ka iman taliyo qaybeed kama noqon karo magaalada Boosaaso. Niyo haddii la doonayo dee magaalada inay degto, haddii magaalada loo tashadayna wariye oo la rabo in la dumiyana, dee ilma adeer waa in istaqaane waryaareen aynu isu badheerna dee, ha laysu badheero, ha la yidhahdo magaalada Boosaaso waa la duminaya. Ileen maalin walba dadkaa lagu laynayaa. Eegey, maalin walba cid baa lagu suqaaninaya, cid saa loo eegayaana ma jirto. Ha laysu badheero dee, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay niyow. 120 sarkaaloo. Midda kale waxaan la yaabanahay dadkan magaalada Boose degan, waxaa dadnimadii ka qaaday iyo damiir xumada. War Siyaad, taliyaha ku-xigeenka qaybta Bari, Siyaad nin la yihahdo ayaa Gaalkacyo loo magacaabay. Taliyaha qaybta gobolka Bari ee gobolka Mudug baa loo magacaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi bil maanu joogin, bil ma joogin, bil ma joogin, waa laysu madoobeeyeyba. Ore toos baa laysugu madoobeeyey. Markaasaa lala shaqayn waayo. Markaasaa ismadoobeynta waxaa kaa dara gorya khaaqlaynta, goorilaynta, ismadoobeynta, xabadda lasoo ridayo. Laba goora habeen ahayn maalin ahayn buu ka soo baxay. Wuxuu yimi sbeer baarti ku yaalla Gaalkacyo oo mid xunoo nacaasoo aanu sanaa u leeyihi. Wallahi halkaasaa shidaal lagaga soo shubay. Siyaad xaajiyad buu kaga soo baxay Gaalkacyo, xaajiyad ayuu Gaalkacyo kaga soo baxay. Calashaan maxaa dhacay? Xaq bayna uleeyihin dee reer gobolka Mudug dadka degani, nin gobolka kala yaqaan oo dadka kala garanaya inuu taliyo qaybeed noqdo Gaalkacyo ka dhashay oo ku dhashay, waa runtay. Waree Sababto dadkii wuu kala garanaya. Laakiin nin meel alaali meelu ka yimi aad garanaynba. Cabdixakiim baa la yidhi taliyaha qaybta gobolka Bari noqo, gurigiisa uu kaamirooyin ku xidhay. Warye, nin la yidhi gobolkii ilaali oo dadkii gobolka deganaa iska ilaalinaya maad aragteen? Eegi, war wax badan baanu idinka xishoonno, idinka aamusnay. Dee magaalada Boosaasaanu ka nimay, xaq baanu noo inaanu ka hadalna dhibteeda. Warye, nin gobolka Bari ka yimi iyo magaalada Boosaaso degan nimaan ahay taliya qaybeed kama noqon karo, amnigeedana ma soconi karo Boosaaso. Ninkan mashruucan loo sameeyey naasnuujinta oo Muxiidiin Afdalo u samaynayo, taliyaha lala shaqeeyo oo Siciido oo Muxiidiin oo maxaad ahaan jirtay? Ileeno was garanaynaa. Waryaa, Ilaahay garanayo islaama buu yidhi. Aniga adu was garanaynaa. Muxiidiin oo maxaad ahaan jirtay adugu? Generaalka goormaad noqotay? Taliyaha qaybta berigii Saxardiid taliyaha bartama ahaa, Caydiid Axmed Nuurno taliyaha qaybta ahaa, ciidan bay wada hayno. Adigii qaybta dhex wareegi jiray, maxaad haysi? Goormaad korneylka noqotay? Laba xidiglaha goormaad noqotay? Goormaa gaashaanta lagu saaray? Generaalka goormaa lagu dhiibay? Innagii baa isu khalwadaynayna ka war. Waryaa, innagii is ogeyn baa isu bahalkaynayne. Taliyaha Generaal Muxiyidiin, taliyaha ciidanka booliska, taasaanu liqnaniyow. Ninkii qaybta iska fadhiyi jiray dablaha ahaa ee generaalka leli baanu liqnaniyow. Muxiidiinna Afdalow buu soo istaaray. Haa, kaalay gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso qabo, dadka lay, waxaa rabto baabi'i, kaa rabto jijabi, Al-Shabaab ku beer, dadku ha islaayeen. Waa falsafad caana weeye bade, waa falsafad caana. Afdalow hadduu yimaadaan kuri Al-Shabaab iyo halkaa wax taagan yihiin iyo hebel waa Al-Shabaab, nin allaali ninkii ganacsada halkaas ku dhegaya. Warya, warde Afdalow waa naqaan, danosku ciidan baanu nahay, waa garanaya anuu Afdalow. Waa laa yaqra walaa yaktub, xitaa waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Soo nagii kantaroolka isku ogeyn maaha Afdalow? Maa ninkii kantaroolka maalintii waraaqda kicin kari waaye ahayn? Xaggaad wax ku qortaa? Xaggaad wax ku akridaa? Munaafaqad iyo mu'aamarad iyo inaad qabiilada isku dirtid iyo inaad Al-Shabaab la shaqaysid iyo inaad gobolka Bari baabi'isid iyo inaad magaalada Boosaaso gubtid mooye, khayr kale malihi. Laakiin dee waa haddii lagaa yeelo wey. Ma sanadka maanta ah haddii lagaa yeelo Afdalowow oo Muxiidiinka odaga yara jaahilka ay ku wato uu ku leeyahy taliyaha ciidanka booliska afar technica iyo 300 oo nin baaba loo soo rikaabayba. Yacni Siciid Cabdullaahi Daniyow, adiga waxba lagaa weydiin maayo miya? Ileen adaa madaxweyne ah. Waxaa cajaa'ib la noqotay, adiga cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto miya? Ileen Muxiidiin isagaa is abaabulay, isagaa Muxiidiin is abaabulay oo yidhi ninkanaan Afdalo waan ka dhigayaa. Adiga miyaa waxba lagaa weydiinayn? Teeda kale, war dee dad isu yimi weynuna waaryaareen, runta ma doonaysaan? Niic looma baana dee. Tolnimaynu meesha ku wada joognaa, ehelnimaynu ku wada joognaa, wanaag baynu ku wada joognaa. Haddii bahasha la garan waayaan kuri, wallahi nin waliba gobolkiisii iyo magaaladiisi uu ku noqonaya. Muqdishoana inoo ballana. Anigu saasaanba jeclahayba gobol kastaba inuu Muqdisho hoos tago. Nacalaa federaalismka iyo waxa ku shaqeeyaba ku yaala. Anigu maba doonayaba, waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado. Innagii baa shaarkiisu soo gashanayna iyo ruwaayadayntii. Haa, taliyaha ciidanka booliska Muxiidiin oo dabla ah oo generaal laga dhigay, haddana korneeladii baa jooga, dadkii wax soo bartay baa jooga, ardaydii Abshir Maxamed Cabaas Uganda ka soo baxay, waxaa jooga Kayse Maxamed Haarun oo Uganda ka soo baxay oo Etoobiya ka soo baxay, aan Etoobiya isku soo marnay oo aan anugu tago Etoobiya isagoo jooga. Waxaa jooga dhalinyaradii reer Boosaasood oo saraakiil wada oo wada garbacas. Axmed Cabdi Bile oo Suudaan ka soo baxo, 5 sannadood akademiya ku jiray baa maanta Muqdisho jooga, oo nin reer Boosaasood, nin Cali Jibraahiila. Wariye, xaq waa la isu badheerayaa. Heegay, maxaa loogu diiday marka magaalada Booso inuu taliya qayb? Mise isagu ma geyo Axmed Cabdi Bile iyo Abshir Maxamed Cabaas iyo Corneyl Dhukuul Bayr iyo raggaas? Iyagu gobolka Bari ma qaban karaan? Kaalaya dee annaga nagu khasbaa doo waaye. Kaalaya bal idinku intaad soo carartaan nagu khasbadee. Meeshan niyo tolnimo iyo ehelnimaa lagu wada joogaa. Kowdha, haddaad diidaan oo aad eedarro la timaadaan oo doonaysaa magaalada Boose inaad dumisaan, wallahi ma duminaysaan dee. Anaa xaqiiqada idiin sheegayay. Haddaad xishoodka diidaan ood wanaagga diidaan, war waa la iska kin qabanayaa dee adeer, waa la iska kin qabanayaa. Dadka magaalada Boose joogaana iyo gobolka Barina gacmaha baruur kuma haystaan. Saasaa laydin eegay, waa laydinka xishooday. Waryaa, war say wax u wadaan?
War nimanku waa sidee? Warta adeer, alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Federaalismkaad ummadda Soomaaliyeed aynu sanka ka gelinay, Hartiyow, runta ma isu sheegnaa? Reer Puntlandow, Daaroodka Baryow, bahalkaynu dadka sanka ka gelinay oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aynu khasab kaga dhignay, daadeer, innaguna khasab bay nugu tahay inaynu qaadano federaalismka. Innagaa keennay, dee dadkana weynaynu khasab weyna dadku si innaguna wayna khasab ku qaadana. Afdalow ninkii islaamaha kufsan jiray ee carruuraha layn jiray, maalin walba nin baad keentaan Mudug ka yimi ama Nugaal Boosaasu yimaada, wallaahi carruurihiina afka ku qaadanaysaan, carruur faruuqa weeye, ilma sinaa lagu dhalay. Annagaa doonaysaan maalin walba in Afdalow iyo hooyooyinka iyo caayo iyo walaalaha iyo reerkayga oo aanu idin daawanaa doonaysaan. Caqli xumadiina car rag haddaad tihiin oo aad Siciid Cabdullaahi Daniyow koolbatuu, wallaahi waa adiga madaxaagii bilaahi tallaah. Bal nin hadduu yahay Afdalow, taliyaha qaybta usoo magacaaba, wadahadal bahaadkaasa ka haray. Muxiidiinna hala bedeli waayo. Wallaahi Boosaaso waa lagu kala tegayaa baan ku niyow. Ninkii isagoo bacsita Boosaaso soo galay, wallaahi isagoo bacsituu baxayaa baan ku. Cayaar baa ku jirtaan. Ninkii isagoo bacsita soo galay Boosaaso, wallaahi isagoo bacsitunbuu baxayaa niyow. Wiil baa la dilay, yaa dilay lama yaqaan. Meel baa la qarxiyay, yaa qarxiyay lama yaqaan. Ganacsatadii Boosaaso ee gobolka Beri degan oo dhan waa yaacday. Ina Muqdishoy gashay, ina Hargeysa gashay. Ilaa wasiirada Somaliland, wasiirka ganacsigu, nin kastoo ganacsadaa lambarkiisu haya, xataa boolisku ma tigi karo. Ganacsatadii meeye reer Boosaasood? Aawe magaalada amnigeedii? Waxbarashadii meeday? Waddooyinkii meeye? Dhaqaaluhun baa laga qaadaa Boosaaso, dibna laguma soo celiyo, talaagad baa lagu guraa Garowe, Garow waa lagu qayilaa oo gabdhaha yaryar mustaqbalkooda lagaga cayaaraa oo lagu tuntaa. Odayaal 80 jiraa gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed mustaqbalkooda kaga cayaara. War bal isu naallee niyow, isu naallee. Bal waxaad samaysaan, rag haddaad tihiinoo laba idinka dolooshaan kuri, gobolka Bari bal usoo magacaaba Afdalow. Low kaana Afdalow iska daaya, bal ciidaan gobolka Bari ahayn u magacaaba oo isbareennahay. Haddaad bacaha guran weydaan baan kuri, oo aad qax baad kusoo gasheen, aad qaxi ku bixi weydaan, waxba hay weydiinin niyow. Haddaad qaxi aad kusoo gasheen ku bixi weydaan niyow, waxba dib hay waraysanina baan. Hor qaar Xamar ka soo qacay oo maalintai Boosaasa imanayeen aan saa u taagnayno, waxa weeye gawaarida xaajiyadaha lagu gur jiray, hebel hebel ree ilma hebelow intaa qaata baa maanta ku oranaya Puntland, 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 Puntland. War Puntland waa Boosaaso iyo bes baan ku niyow. Boosaaso haddii la waayo, Puntland waa la waayayaa baan ku. Siciid Cabdullaahi Daniyow, anu waan ku aqaan, Aaran Jaan baa saa kugu wareegaya sida koo fookar kharaabtay, sida shimbir maragtay saa kugu wareegayaan. Meesha ay ku geeyaan oo ay ku dhigaan unbaad wallahi oolaysaa, waana laysu badheeriya, toos baa wallahi loo wada hadlayaa baan ku. Wax badan baa la kala xishooday niyow. Ciyaal yareeroo Aaran Jaana waa ku haystaa oo saa kugu wareegaya niyow. Bal adigu Aftalo usoo magacow. Bujuu bajaa muxuu yidhi? Eedda nadiifoy, wallaahi eedda warsanay baa la oranaya. Bujuu bajaayow, adiguna ragga af qarmuunka la doono, saasaa maalin banaasaa lagaa garaacay. Maya, Cornel Dhukuul Bayr iyo Abshir Maxamed Cabaas, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa Dhukuul Bayr in taliyaha qaybta gobolka Bari loo magacaabo. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo ismada gobolka Barina waxaan leeyahay, wareerde, dee maxaa idin helay? Aawey Boqor Burhaan mee? Ugaas Xasan mee? Magaaladan iyo gobolkan dee maxaa dhacay? Waa idin sidee? Ismada gobollada joog, gobollada kale jooga, dee gobolladooda wanaagooda ay ka shaqeeyaan. Boqor Burhaan iyo Ugaas Xasan maxaa ku dhacay? Aawow gobolka Bari? Magaalada Boosaaso meeday? Maxaa idin helay? Arrintaa waxaa laga bedelo, haddii kale noo daayiyo oo waxaad tidahdaa idinkaanu idiin daynay, annagaa naqaana sidaan kuwan ula xisaabtamayne. Wiil yaroo iskibriyo oo waxaanu hayn isboodo, annagaa naqaana lagu dhuftee. Wallahi billahi tallah, inuu garan maayo inuu ismadii dee gobolka Bari ma garanayaan wax ku dhacay. Maalin walba carruurii baa la iibsanayaa, carruurta beerka lagala baxayaa, dumarkii uurka lahaa baa la kursanayaa, Uurku jirti baa lagala baxaya, dhalinyaradii aqoon-yahankaad baa la laynaya, waxgaradkii baa la laynaya. Aawe ismadii gobolka Bari? Annagaa Muxiidiin wallaahi baan waxba loo weydiin jirin. Muxiidiinkaa taliyaha ciidanka booliska leeyahay, qaybtaan wada joognay, Caydiid Axmed Nuur. Waxaan la yaabanay adduunyada horta. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Tilka ayaam nudaawulahaa bayna annaas." Eegay, laakiin adduunkan inuu cajiib yahay. Caydiid Axmed Nuur oo taliyaha qaybta gobolka Bari ahaa 2005-tii, Muxiyidiin wuxuu fadhihi jiray qaybtu. Wallaahi Muxiyidiin fadhihi jiray, dablu ahaa, wuxuu daba ordi jiray Caydiid, inaan waxba loo dirsan jirin. Maantana Caydiid Axmed Nuur oo Ceerigaaba ka yimi baa Garowe waxaa kusoo dhaweynaya Muxiidiin oo taliyaha ciidanka booliska ah. Bal idinku, bal wuxuu yidhi Cabdi Haybalaan, bal amuurtan eega, amarkan iyo yaabkan oo jenaraal sheeganaya, jenaraal la leeyahay, waa jenaraal, waa jenaraal baa leeyahay. War isu naaleniyo. Bal waynu sanadka maanta iyo dowladdan maamulkan yaree niicda aynu meesha isugu nimi, haddaynu wanaag ku wada noolaan weyno, wallahi nin waliba gobolkiisu ku noqonaya. Idinkuna biciini baad qaadanaysaan, wallahi biciini, wallahi jawaanadiina waad urursanaysaan niyow. Muqdishoana la isugu imanaya, caasimadda Soomaaliya. Federaalismku naqaas ku baaba'aya ilaa walba inaa dadka ku khasabnay. Khayr iyo baraka idinka tagaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, oo walaalkii Cabdi Boodhari oo idina tan iyo intaynu dib u kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.